Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay maanta banaanbaxyo rabshado wato ay dhigeen dad careysan oo kasoo horjeeda xirnaanshaha taliye Faysal Cabdi Bootaan. Faysal ayaa ka mid ahaa maxaabiista Somaliland ee xiran arrimaha la xiriira khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaalo xoogan ku dhex maray deegaanada SSC Khaatumo, xilli ay dhowaan ay dhacday iswadaarsi maxaabiis dhex maray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dalbanayay in si deg deg ah loo sii daayo taliye Faysal Cabdi Bootaan, iyagoona sheegay inuu yahay nin si gaar ah ugu dhex muuqday abaabulka dadka deegaanka, uuna ahaa nin si weyn ugu shaqeynaya ammaanka deegaanadaasi. Banaanbaxyadu ayaa waxay isku bedeleen rabshado, iyadoona ciidamada ammaanka ay markaas ay rasaas ay ku fureen, ayagoona la arkayay dadka dibadbaxyo dhigayay ayagoo gubaya taayaro, islamarkaana si weyn uga cadhaysan xeriga ama xirnaanshaha taliye Faysal Cabdi Bootaan. Xaaladda magaalada Burco ayaana weli ah mid kacsan, iyadoona dhinacyadu weli ay doonayaan in ay sii wadaan dibadbaxyadooda ku aadan ay ugu soo horjeedaan xirnaanshaha Faysal Cabdi Bootaana.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.